Gabadhan Caaisha ah wiilkeeda yar xaaladay kula nooleed dadkii shalay la socday.
Habtay kuma tabayso.
Videoga markay arkaan maanta
Horumarkaaga habeen iyo maalin doona.
Maxamed markii la arkay baaba lama seera, dho dho dho, sawir baa lasoo dhigay.
Shaydaan maa kuu mariyay makeupkan? Ka makeup maba dhihi karne.
Maxaas ujeedaa suniya xadxid markaasaano barboshin khatar ag sameeyo.
Faarax badanna muuqaalka waa ku farxeen, gabdho badanna dagaalay bilaabeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan, inta samaha u saaxiibka ah, road to 1 million, boqortooya in the building. Fadlan channelka 1 million wax yaraa ka dhiman, nin walba qaraabada dhan u share gareeya.
Waan kugu raacsanaa, Jeef.
Intaa markaan ka gudubno, maanta waxaan idin hayaa reaction buuqiisa wata, social media aan ku dhex rafanaynaa. Okay, bal muuqaalka ugu horeeya, 24-tii saac ugu dambeysay social media waxaa qabsaday
Maxamed markii la arkay baaba lama seera, dho dho dho, sawir baa lasoo dhigay.
Nin la leeyahay Maxamed Goobe. Maxamed Goobe is no easy, iyo gabadhii Caaisha ahayd. Bal hal mar videoga ila daawo.
Maxamed miyo magaalaba ada iiga muuqdo, waxaan kugu masaalaba Maxamed gaaran maayo maante. Maxamed, waxaan kugu masaalaba Maxamed gaaran maayo maante. Maxamed alla Maxamed.
Wallahi markaa aragtid wiil yar oo da' yar ah, hooyadiisii iyo aabbihiisii ay garbihiisa taagan yihiin, waxaad dareemaysaa nolosha macaanida ay leedahay, sababtoo ah gabadhan Caaisho ah wiilkeeda yar xaaladay kula nooleed dadkii shalay la socday videoga markay arkaan maanta waa la qiiroonayaan, sababtoo ah shalay xaalad noocaan ay ku jirtay. Waayo shalay wiilkeeda daruufta ka muuqday iyo cuntadii take awayda ay u soo qaaday markay afka u gelinayso, ruux walba Soomaaliyeed dareenkiisaa kacay.
Kannst du mir helfen? Ja. Oh.
Habtay kuma tabayso aragaagu hoyo.
Haddana u fiirso, wiilkii yaraa wuxuu garab istaag ka helay aabbihiisa. Wuxuu taagan yahay, calafaana kala geeyay Caaishahay, laakiin Maxamed Goobe haddaan ahay wiilkaa waa kala kicina. Wiilkii yaraa waa la xambaarsan yahay, shukulaatada si ay maamada wax u dhiib, meeshaa wax yaroo romantic aan ka aragnaa, laakiin annaga ma kusii fogaanayna ya. Marka wiilkaa yar Ilaahay meel fiican ha ka soo saaro, waa sida aabbo walba iyo hooyo walba ay ku riyoodaan. Bal muuqaalka xiga, muuqaalkaani waa yaabaa, waa ku qoslaa.
This is so beautiful. Never thought in my life God makeup aa keenaysaa. Maxaas ujeedaa suniya xadxid markaasaano barboshin khatar ag sameeyo.
Xawa Koronto walaashayda, makeupkan yaa kuu mariyeyna? Shaydaan maa kuu mariyey makeupkan? Ka makeup maba dhihi karne, jini maa kuu mariyeyna? Ya aabo aabo, makeupkan diiq door u eg maxaa waayna? Acuudu billahi min ashaytaan. Ya walaashayda, dadka makeupka waa marsan jireen, adima kusoo qabaysatayne? Aabo aabo, waxayba ku leedahay naag la gaari waaya. Waa ku wataa walaashayda, ani waa ku taageersanay isku falfalaad intii lacagta lagaa cuni lahaa.
Barboshin khatar ag sameeyo.
Muuqaalkaani hadda aan idiin soo wado waa muuqaal hadalhayn badan reebay, Faarax badanna muuqaalkaa waa ku farxeen, gabdho badanna dagaalay bilaabeen. Bal muuqaalkaa ila daawo, arooskaani aroos laga yaabuu noqday. Gabadhaani in ka badan 5000 oo commentee lagu karbaashi, oo waxaa la leeyahay Xaliimooyin maseersan waay, arooskan ay kuxun yihiin. Waxay leeyihiin Heestaan gabadhan si qaldanay u fahantay, oo waxaa la leeyahay gabadha, waryaa wiilka see jilbaha dhulka ugu dhigan kartaa? Waxaa romantic ma ahane, waa idab daro. Wax ay soo qoraya haddaa aragtin iskaabulo u badan iyo dad guurkooda uu shil ka noqday. Commentiyada gabadhaana lagu caynayo markaa fiirisi, comment ugu horeeya ya islaantan dabaysha qabtaan ka bilaaba, waxay leedahay, "My standard don't give me to do like this." Sharafteyda waxaa ma isiinaysa kulaha. Tana ugu edab daran waxay leedahay, "Self respect is very important." Ya edab daradeeda ka waranba. Waxay leedahay gabadhan waa isbahdilowsaa. Waryaa nin rag ah markuu jilibka dhulka dhigto, gabar fiyooro u taago, waxaa leedihiin, "Alla nin rageed waay gabadhaan, nin rageede hantis." Laakiin gabar markay jilbaha dhulka dhigato, ninkeega macaana ay tiraahdo, waa isbahdishi miya? Ya waa isbahdishi. Cilmiga xalimooyinka qaar a yaqaana.
Waan kugu raacsanaa, Jeef.
Bal muuqaalka xiga broadcastiga waa iga yaabiyey. Bal hal mar Soomaalida broadcastigooda hal mar ila daawaba.
Ma lagu qabaa mise garoobaa tahay?
Nina ay weydiin kara su-aashaas, adiima weydiin.
Ma lagu qabaa mise garoobaa tahay?
Nin baa ay weydiin kara, adiima weydiin kartid.
Adigoo naag weyne, maxaa kugu kalifay cunug yar inaad jecel la jeshid?
Mar horaa kuu sheegay fiidiyoogana karoo sukaaye walaashaa silkeedne hadaa xaa ku dhah.
Fadhiiso.
Wallahi inaa fadhiisan hadaa xaa ku dhah sanka day aqli 6 saac iga dhaaf hooyadaa was. Wax caadi weydii, wax dhaqan xumada ay weydiinin.
Inaa habar weynteed miskoogid.
Warisi duqnimo maa la isku ceynaa lahadeena isku age level halabanoon duqnimo maa isku ceynaynaa.
Okay, aa ka gudubno.
Waa kanaya broadcastiyada Soomaalida saan waay. Saacadda lee la fiirina bisaye, 40 daqiiq ma gaare, 20 daqiiq ma gaare. Haa, wixii la dhaha la dhaha, topic ma hayna annage, aan beriisayno bes, lacag aan samayno. Markaanoo kale topic ma lahayo. Hadda gabadhan hooyadeeda la caayay, qaraabadeeda la caayay, haddaa waalid la caynaya, haddana waa la iska qosloa. Waxaas broadcastiga Soomaalida le waay. Wax yar kadibna iyagoo isla oynaya arkay, 5 daqiiq kadibna ya iyagoo raaxa ka sheekeynaya arkay. Waa lagu soo xiraa conclusion.
Kala qaad fahan.
Asaga dhan gelino.
Kala qaad fahan, asaga dhan gelino.
Yacni sheekhul kulli allah, broadcastiyada Soomaalida raaxaa ku jirto, kaftanaa ku jiro, caayaa ku jiro, ooyinaa ku jiro, waxba ma ka tegayaa la dhahaa. Wixii aan views ku helay broadcastigaas waa ku jirtaa 40-ka daqiiqa. Halka cadaanka mukbang aa la dhahaa broadcastiyadooda, raashin la iskaga cunaa. "Hello, what are you talking about? The influence economic, the high of the" waxaas le laga hadlaa, wax muhiim eh, ganacsi iyo adduun. Annagana waa kana qaybta raaxada.
Kala qaad fahan.
Asaga dhan gelino.
Yab, annaga aragnay. Haye, ciyaal Xamar weli waa soo taagan yihiin walaalayaalow, anigana ma hadli kari. Bal hal mar ila daawo.
Xaafadaas uqriifa sharmuud kastoo haween kastoo meelaha wareegaysa hadaa arko bartaasaa uu isaa iqaada.
Ciyaal Xamarow, waxaan maan ka aamusi karaa walaalayaalow? Haddii wax nii la sheegana waa kana buuga iga soo furinaysay, maraa faar igu qabataan, maraa ay dhahdaan qurux ku dhiigle waa nagu kibirti. Ee walaalow, fiiri baadi gabadha iyada dhan inta la qaaday buumaha xataa waa kasii dhacay, jiingaday madaxa gashatay, qiiq inta dhan waa jeexanta. Alla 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 ay ku haysaaba, amiirba ma haysaba, viewskay ujeedaa. Marka walaalayaalow, waxaan maan ka aamusi karnaa?
Meeshaasaa galay, dhaawacaan ay igu soo gaara dhaawacaan marka inaa ku caafimaada liisi ducee meesha lagu celinaa asxaabay waxaa.
Ciyaal Xamarow, 1-ka milyan wax yar iga dhimanaya, marka waa iska aamusaa. Bye bye.